Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada casho sharaf ugu fidiyey guddiga qabanqaabada madasha tiknoolajiyadda ee Muqdisho, martidii ka qayb gashay iyo maalgeliyaasha wadaniga ah ee ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynaha. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed sida isxilqaamnimada ah u maalgeliyey qabsoomidda madasha tiknoolajiyadda ee Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada maskaxshiilka ah ee ku haminaya in ay la tartamaan dunida casriga ah.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ka qayb galayaasha iyo dadka sponsor gareeyay ugu horeeyaan ganacsatada Dahabshiil, Hormood, Salaama, IBS. Aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo, maxaa yeelay waxaa qabateen runtii waa ka weyn tahay keliya inaad sponsor garaysaan. Waxay ahayd dhiirigelin aad ku dhiirigelinaysaan dhalinyaradu inay maskaxdooda shiilaan oo ay aad u shaqeeyaan, ay curiyaan, wax soo saaraan. Waana runtii waxa ugu wanaagsan oo investment la geliyo weeye. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha qabanqaabiyey, organizerska hawshan ee runtii iyadoo la og yahay in magacyo xun nalaga faafiyo, sumcad xun nala siiyo, ku dhiiraday inay qabanqaabiyaan oo abaabulaan oo runtii ka miro dhaliyaan inay qabsoonto. Aad iyo aad yaan runtii aan uga mahad celinayaa. IRAS, aad iyo aad yaan runtii dadaalka aad geliseen hawshan iyadoo kale sidaasoo kale idinkaga mahad celinaya. Insha Allahna waa guuleysanaynaa. Idinkana dadaalkiina wada, shaqadiina iyo maskaxdiina iyo waktigiina iyo juhdigiina waxaad u gelinaysaan idinka naftiina keliya ma aha, imageka Soomaaliya inaad wax ka bedeshaan. Hadda haddaan doonayna marka inaan ka kacno dhulka oo dalkeennu uu noqdo dal markiiba istaaga oo ka hormara Afrikada kale, waa inaan iyadana naftigeeda aan technologyga aan xoogga saarno iyo science-ka, dowladduna ay hormood ka noqoto oo meesha ganacsatada ay ka maalgelinayaan dowladda naftigeedu policygii ay diyaariso, ay abuurto institutes ay diyaariso oo technology iyo science research lagu sameeyo oo dadka aruuriya oo organize gareeya oo ganacsatada naftigooda ka raadiya, maxaa la yidhaahdaa, sponsor ka raadiya, dhaqaale ka raadiya adduunka kale, dhaqaale ka raadiya, cazuma jaamacado iyo institutes kale cazuma. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dad ka maskax fiican inay jiraan ma aaminsani aniga, dad ka firfircoonna inay jiraan ma aaminsani. Sida hadda aan nalooga yaaban yahay adduunka negativeka, waxaan aaminsanahay in nalooga yaabanaan doono positiveka haddaan aadno xaqiiqatan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.